Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isad adag ayaa ka taagan masjidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta, Masjid Al Aqsa, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in ay ka wareejinaysa maamulka masaajidkaasi dowladda Urdun oo muddo dheer maamulaysay. Boqortooyada dalkaas ayaa cadaadis weyn uu ka haystaa muslimiinta dalkaasi. Boqorka ayaa laga dalbaday in uu difaaco Masjid Al Aqsa. Xaalad adag ayaa halkaa ka taagan. Dowladda Urdun ayaa waxaa saaran culayskii ugu adkaa ee soo maro. Waxaan ku hayaa macluumaad iyo warbixintii ugu dambeysay xaaladda Masjid Al Aqsa iyo qorshaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah, Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ay jiraan qodobo adag oo ay isku mari layihiin iyaga iyo Iiraan, dalabyo waaweyn oo uu sheegay in Iiraan uu hordhigay, Iiraan oo ka biyo diidan. Maxay tahay qodobada aan hore loo maqal ee Trump bannaanka uu keenay, iyaga Iiraan ay isku mari laayihiin? Waxaan ku hayaa macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah, ciidanka Israa'iil ayaa lagu waramayaa hadda in ay dhaafeen webiga Litani River, iyagoo kusii socda dhanka waqooyi, taa oo macnaheedu ay tahay in ka badan 20% dhulka reer Lubnaan in gacanta Israa'iil uu sii gelayo. Xisbullah ayaa iyana weeraradii ay ku waday Israa'iil sii laba jibaarayso. Gudaha Israa'iil ayaa gantaalada Xisbullah gaaraya, gudaha Lubnaanna waa la isku hayaa. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa mid ka mida culimada dunida Islaamka dhanka Qur-aanka aada loogu qiimeeyo loogana dambeeya ayaa si weyn ugu ammaanay Soomaalida dacwada dunida Islaam, dunida aan Islaamka ahayn meesha ay gaarsiiyeen ama wadamada aan muslimiinta u badnayn, gaar ahaan Maraykanka. Waxa uu ku sheegay Soomaalida in ay yihiin dad uu Ilaahay ujeedo gaara ugu talagalay. Waxaan ku hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala warkaa qiimaha badan. Sida ay qortay warbaahinta The Middle East Eye, Masjid Al Aqsa ayaa hadda waxaa ka taagan xaalad adag. Israa'iil waxaa lagu waramayaa in ay qorshaynayso in gebi ahaanba masjidkaasi ay ka bixiso gacanta muslimiinta, gaar ahaan dowladda dalka Jordan ama Urdun oo maamulaysay waqti badan masaajidkaas. Magacaabistiisa, imaamka, khatiibka, cid walba oo maamulka masjidka ah waxaa gacanta ku haysay dowladda Urdun, gaar ahaan wasaaradda Awqaafta. Israa'iil isbuucii lasoo dhaafay waxay la timid qorshe sheegayo in ay rabto in Israa'iil iyada ay maamulka masaajidka la wareegto. Waxay aamintay Jerusalem ama Quds oo dhan inay iyada leedahay, Quds inay iyada leedahay iska dhaadhicisay. Sheekadan ma ahan sheeko sahlan. Arrintaasi gudaha Urdun markay soo gaartay dood badan bay dhalisay. Boqortooyadii hadda waxaa haysta cadaadiskii ugu darnaa. Sida uu qorayo wargeyska The Middle East Eye, Boqor Cabdalaha Labaad waxaa haysto labo inuu kala doorto: sidan ku dhammaado oo nidaamkiisi iyo boqortooyadiisii ay burburto, ilaan 70% ka badan Jordaniyaanka ama dadka Jordan degan waa Falastiin asalkooda. Falastiin iyo nimankan Jordan deganna waa walaalo, waa Haashimiyiin, waa reer Haashim baa lahaa dadka reer Jordan. Waxay aada uga dhimanayaan Masjid Al Aqsa in hortooda lagula wareego. Sheekadii hadda waxay isku bedelaysaa qadiyadii Falastiin iyo Lubnaan iyo Suuriya iyo maaragtay meelahan ka socoto dhan, qadiyadii Masjid Al Aqsa bay u wareegi rabtaa. Markii hore Qazaa la qabsanayaa iyo dhul baa lala wareegaya. Waxaa intaas sii dheer, wasiirada xagjirka uu ka mid yahay Ben Gvir hadallada kasoo yeeray ayaa carab badan dhalinaya. Ben Gvir isbuucan waxa uu sheegay Masjid Al Aqsa inay doonayaan inay temple ka dhigaan, meesha Yuhuudda ay wax ku caabudaan, synagogue inay rabaan inay u bedelaan. Templeka saddexaada la hirgelinayaa bay leeyihiin. Taasna waxay dhalisay mar kale buuq kale, buuq kale oo weyn. Israa'iil waxaa markaa muuqata inay waddo isfidin. Wasiirka xagjirka hadallada sidoo kale kasoo yeeray waxaa ka mid ah shalay in uu yidhi Ra-iisul Wasaare Netanyahu waxaan ugu baaqayaa fursadda hadda aan haysano inaan lumin, buu leeyahay, oo Lubnaan aan wada qabsanno, aanan sii daynin Qaza inta nooga dhiman inaan dhammaystirano. Dhulalkii Carabta iyo muslimiinta Falastiiniyiinta dhulkooda ayaa la qabsanayay. Arrintii siday u socotay hadda waxay soo gashay Al Aqsa. Boqor Cabdalla marka waxaa la leeyahay waxaa haysto cadaadis gudaha Urdun. Gudaha Urdun ama Jordan ayaa waxaa ka haystaa pressure aada u weyn. Boqor Cabdallahan culayska ugu weyn ee haysta ayaa waxa ay tahay ma la dagaali karo Israa'iil iyo Maraykan, ma wajihi karo, ma ahan awood ahaan. Wuxuu aaminsan yahay dagaalkaba inuu ku jabay iyadoo la gelinba.
Laba iskumaba diyaarinba nimankan Carabta hadda jooga inta badan dagaal iskuma diyaarin, laakiin sidan haday ku socoto waxaa leeyahay jabhado iyo shacabka iyo intoo dhan baa ku kici doono Urdun. Xiisada Bariga Dhexna isbedel weyn ayaa ka dhici doona. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaan uga gudbaynaa xaaladda ka taagan Masjid Al Aqsa. Qodobka xiga barnaamijka, Madaxweyne Donald Trump oo waraysi bixiye ayaa sheegay in Iiraan ay ka dalbadeen laba arrin. Tan koowaad, waxaan ka dalbanay, buu yidhi, inay Iiraan nuclear samaysanin, not to develop nuclear, inay nuclear samaysanin ee horumarsanin. Laakiin hadalkaas waxa uu raaciyay hadal kale oo la yaab noqday. Waxa uu Trump leeyahay, waxaan sidoo kale Iiraan weydiinay inay nuclear soo iibsanin. Adduunku waxaa la isweydiiyey, Trump meesha uu joogo waa intee? Adduunyo kale muu ku noolyahay? Ilaan caalam nuclear la iibsada lamaba joogaba. Uraniumkii waxyaabaha iyo hala qaado. Nuclearkii wuxuu ka dhigay sida waxa inta meel la tego hub caadi loo soo iibsanaa. Markaasoo marka hadalkii intuu ku jira ay la yar xumaato, wuxuu leeyahay qalab military uma ogolin inaan iibsano. Laakiin waxaaba laleeyahay Iiraan inay iibsato, inay keensato uma baahnee, waxayba haysataaba xarumo la yaqaano, uraniumkina way haysataa ay nuclear ku diyaarsanayso. Waa hadday rabto inay nuclearkeeda dhammaystirato oo ay samaysato. Bal ila daa waraysigii Madaxweyne Donald Trump uu uga hadlayo inuusan aqbalayn in Iiraan nuclear iibsato. Waxaa laga hadlayay qodobo waaweyn. Trump wuxuu usoo noqday nuclear la iibsanaa.
Up with the Department of War, as we call it, and it's been very successful. You saw Venezuela; it was a one-day win, and this is really a win already. We've defeated their military, essentially defeated their military. I would rather get a deal because we can open the strait immediately upon signing. The one guarantee that I have to have is that there will be no nuclear weapons. They've agreed to that. And it was very interesting. They originally said, "We will not develop a nuclear weapon." I said, "Well, what happens if you buy a nuclear weapon?" So now it says we will not develop or in any way purchase a military weapon. That's a big difference. So we're getting what we want slowly. Very tough negotiators. It takes a long time. I'm in no hurry. I'd like to say I'm in a hurry because gasoline prices are going to come tumbling down. But if you're going to be in a hurry, you're not going to make a good deal. And slowly but surely, we're getting, I think, what we want. And if we don't get what we want, we're going to end it a different way.
So that's interesting because I think everyone has acknowledged that the United States has been in a defensive position against Iran. They've been aggressive to some extent, and we've been defensive. Is there
Waay, kaasi waxa waa Madaxweyne Donald Trump oo sheegay in Iiraan ay kala hadleen in aysan hub soo iibsanin, hub horumarsanin, intaba waan kala hadalnay buu yidhi. Wuxuu leeyahay aniga deg deg ma qabo. Dabcan waa rabnaa inay deg deg wax ku dhammaadaan, deg deg loo dhammeeya arrintan, Hormuus loo furo si qiimaha shidaalka uu soo dhaco oo dhaqaalihii adduunka uu xasilo. Laakiin waxa uu leeyahay haddii aad degdegto, dhibaatada dhacays waxay tahay good deal ma helaysid, heshiiska sida adiga rabtid uma dhacayo oo baahida ayaa lagaaga faa'iidaysanayaa ayuu leeyahay. Marka ma rabna buu leeyahay in baahida nalooga faa'iidaysto. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Wararka ka imanaya gudaha Lubnaan waxa ay tilmaamayaan in ciidanka Israa'iil ay hadda dhaafeen boqolkiiba maaragtay 20 inay haystaan dhulka reer Lubnaan, taasoo la sheegay inay tahay arrin halis ah. Dhanka kale waxaa lagu warramaya Israa'iil inay sii gudbayaan webiga Litani River, taas oo markaa macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay kusii socdaan dhanka waqooyi ee dalka Lubnaan, iyadoo cidda keliya hadda Israa'iil ishortaagan ama la dagaalamaysa ay tahay Xisbullah. Dowladda Lubnaan ayaa lagu eedeynayaa in ay dayaceen dadkii reer Lubnaan. Markii ugu horeysay ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan ayaa si adag uga hadlay xadgudubka Israa'iil ay ka wada dhulka reer Lubnaan. Waxa uuna sheegay in dadweynaha reer Lubnaan ay hadda khatar ku jiraan. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha dalkaasi sheegay in Israa'iil ay kusoo xadgudubtay madax banaanida dhulkeeda. Laakiin sidaa ay tahay, dowladda Lubnaan diyaar uma ahan ciidankeeda tabarta yar in ay Israa'iil la dagaalamaan oo wax gacan inay qaadaan ma rabaan. Israa'iil waxaa laf dhuungasha ku noqotay Xisbullah. Shalay ilaa iyo xalay waxaa ku dhacay drones iyo gantaalo laga soo tuuray koonfurta Lubnaan gudaha Israa'iil, taas oo qaybo badan oo Israa'iil la arkayay nidaamkoodii difaaca inuu guuldaraystay inuu qabto, iyadoo weli dagaalkana uu sii socdo. Laakiin Lubnaan ayaa hadda lagu waramayaa wakhtigii ugu adkaa inay hadda ku jirto, dagaalkii ugu adkaana Israa'iil ay ku jirto. Ilaa iyo sanadkii 2006-dii ayaa ugu dambeysay dagaal nuucan oo kalea oo dhex maro Israa'iil iyo Lubnaan.
Gaar ahaan Xisbullah Israa'iil. Waa tanaa warbixintii ugu dambeysay Aljaziira ay ka diyaarisay.
Israeli troops have crossed the Litani River and they're now advancing north. They're now occupying roughly 2,000 square kilometers of Lebanon. That's nearly 20% of the country. And over the past weeks and months, Israel has destroyed dozens of villages in the south. The latest push has brought Israeli forces closer to Nabatieh. They've also advanced to Zawtar al-Sharqiyya, that's a town southeast of the city, and also pushed into the village of Shukin. Hezbollah says its fighters confronted Israeli troops here, fighting at a close range. The Israeli military has also issued forced evacuation orders to Shukin and other areas in the district and forcing people out of their homes. More than a million have been displaced. At the
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay sida Israa'iil ay ugu xadgudbaysa dhulka reer Lubnaan oo ay Litani River u gudubtay, islamarkaana waqooyiga ay ku socoto, taas oo lagu waramaya inay tahay khatartii ugu weyneyd ee reer Lubnaan abid ay wajahaan. Qodobka ugu dambeeya qaybtan barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa mid ka mida culimada sida weyn dhanka Qur-aanka loogu ixtiraamo ayaa Soomaalida Maraykanka si weyn waxa uu ugu ammaanay sida ay kalaamka Ilaahay u qiimeeyaan, u sharfaan. Waxa uu sheegay Soomaalida Minnesota inuu ku socdo weerar weyn, laakiin waxa uu leeyahay: "Aniga Minnesota umaba aqaan," buu yidhi, "Soomaali Soto ayaan u aqaanaa." Waxa uu ammaanay Soomaalida inay yihiin dad qalbi wanaagsan oo Ilaahay Qur-aanka qalbigooda ku sharxay. Waxa uu sheegay Soomaalida dalkoodii waa burburay, dhibaataa gaartay, laakiin waxa uu yidhi Ilaahay isagaa garanayo ujeedada uu ka wato. Waxa uu yidhi dadkii Carabta ahaa, ummadihii Carabta ahaa, Qur-aanka iyo diintii waa kasii tegayaan. Soomaalidana Ilaahay laabtooda iyo qalbigooda iyo quluubtooda iyo qoysaskooda Qur-aanku ku ilaaliyey. Cajiib! Wax ugu wanaagsana lagugu ilaaliyo waa Qur-aanka. Macnaha ummadiya waxay arkaysaa Ilaahay wanaaguna dhex dhiga muslimiinta kala arkaysa. Annagina dhexdeena gaaladii waxay sheegaan ama qolo yaroo nacaysay ayaan isku dhacaynaa, annagiyaa xumaantas kasii faafineen. Qof dhanoo Soomaaliya waxaa arkaysaa meel idaacad usoo fadhiisanaya inuu soomaalinimadii caayo, dadkii caayo, ummadii caayo, dadkii niyo jibiyo. Ummad kasta dhibaato iyo musiibo waa soo martaa. Ummad aan tuugo lahayn, ummad aan khaa'in lahayn, ummad aanan waxaa soo marin ama aan lahayn ma jirto. Ma ahan in Soomaalida qaladaadkooda la difaacayo, laakiin marka adiga qobkaaga iyo dadnimadaadi dhulka ku rido, la soco, adiga waxaa dhashay farcaaga inay hoos sii aadayaan. Bal ila daawo shiiqan sida Soomaalida qiimaha uu u dareensan ay leeyihiin.
صوماليسوتا، هذه صوماليسوتا وليست مينيسوتا. نعم، انظروا إلى حال العرب اليوم، وقد تركوا قرآنهم إلا من رحم ربهم، إلا من رحم ربك. هنا أفتح فاصلة لأعود لإخواني الصوماليين فأقول لهم: أعجبني الأستاذ عبد الرزاق وهو نازل حين قال: مينيسوتا لنا، وأقول لك مينيسوتا لكم. والله إن مينيسوتا لكم، أنا أريد أن أسميها الآن صوماليسوتا. هذه صوماليسوتا وليست مينيسوتا. نعم، أيها السادة الكرام، يا أهل الصومال، كلمة قلتها وأعيدها، واسمحوا لي، اسمحوا لي إن غلظت القول قليلا فاسمحوا لي. أنا تحدثت عن العرب كيف كانوا وكيف قصفتهم ثم رفعتهم بمجيء الحبيب. أنتم يا أهل الصومال قبل أن تأتوا إلى مينيسوتا وقبل أن تتفرقوا في المدائن والقرى والأمصار والدول والكرة الأرضية، ماذا كنتم؟ فرقتكم الحروب، تقاتلتم، لكن الله عز وجل نظر في قلوبكم فرأى، وقد سبق في علمه الأزلي أنكم تحملون قلوبا طيبة.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mida culimada Muslimiinta kuwooda ugu waaweyn dhanka Qur-aanka oo si weyn Soomaalida ugu ammaanay wanaageeda.